Waa Radio Borama oo aad ka dhegaysanaysaan muujada 102.7 FM iyo barnaamij.
Guul baa dambaysay, rajadaada dahabka ha ka dhigin daleed madhan.
Baryada, wakhtigii baryadu way dhammaatay. Wakhtigii sadaqada aynu weydiisanaynay dadka way dhammaatay.
Leeyahay beesha dhaxaay, maantay kuu taallaa, wataa dhuub ololaysa, wataa dheegga xardhan, hadhow bay dhurataayee ma dhex joogin tiraaye, waa dharaara dhaxso, waa maalin aanu kula xisaabtami doono.
Isku soo baxa urur siyaasadeedka Hilaac waxa uu ku soo beegmay maanta maalin Jimco ah oo dadku dhinaca dhulka ku wada hayo. Haddana ma dhicin taasi oo qof walba waxa daaray dareen wadaniyadeed oo u diiday gamaca gogosha iyo guriga joogistiisa. Ma jirin maaliyad loo qaybiyey oo lagu soo saaray dadka, balse waxa muuqatay inay mar kale ka go'an tahay garab istaagga hogaamiyahooga Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Ma ahayn shakhsiyaad loo qaybin karayay agabka astaanta u ah urur siyaasadeedka Hilaac, balse waxay ahaayeen bulsho iyagu si gaara isku soo agaasimay, qof kastaana uu gacanta ku soo qaatay astaanta urur siyaasadeedka ee uu isagu soo samaystay. Waxaanay arrintani muujinaysaa horseednimo iyo himilo muuqata, waxaanay ka sinaayeen hiigsiga ah inay qoomiyadda gobolada galbeedka Somaliland helaan xisbi siyaasadeed ay leeyihiin oo ay ku aaminaan masiirkooda siyaasadeed. Dhoolatuskii ka qabsoomay maanta waxaa ka muuqatay astaan kale oo dheeri ah oo dhuuxa kaga jirtay mawjadaha taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac, astaantaasi oo ahayd "Guusha Hilaac waan ka midaysannahay." Waxa ay ahaayeen ummad fariin wada jira u diray dalka intiisa kale. Waxay ahayd fariin kale oo lagu socodsiiyey inta yar ee ka baydhsan wadajirka midnimada mustaqbalka gobolada galbeedka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, urur siyaasadeedka Hilaac maanta waxa uu Boorama ku sameeyey dhoolatus aan caadi ahayn oo u dhigma go'aanka natiijada doorashada oo lasoo qadimay. Arrintani ayaana adkaynaysa doonista iyo rabitaanka shacabka gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka caban jiray inay helaan xisbi ay iyagu leeyihiin oo ku matala hoggaanka dalka Somaliland. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.
Baryada, wakhtigii baryadu way dhammaatay. Wakhtigii sadaqada aynu weydiisanaynay dadka way dhammaatay. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu isxorayn lahayn, aynu samaysan lahayn meelaan ka duulno, innaka oo dadka kale ee reer Somalilandna kaxaysanayno oo garabka isqabsanayno. Soo sidaa maaha? Aniga ciil baa haya, ciil baa i haya oo i hayay muddo dheer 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 oo idinka qaarkiin ka da'weyn. Ciilka i haya, waxaan qabaana ciilkaa inaad ila qabtaan. Goor walba ma daawananayno mustaqbalkeenna in dad kale ay goor walba gacanta ku hayaan. Miyaynu daawan karnaa? Maynu daawan karnaa? Haddaad codka bixisaan Noofembar 13-keega, haddaad codkaa bixisaan, waxaan idinku ballan qaadayaa in dib laynoo baran doono. Haddaynu nahay reer Awdal iyo haddaynu nahay reer Galbeed, dib baa laynoo baran doona. Dib baa laynoo baranoo dib inta laynoo barto ayaa la arki doonaa dadka asalka dadkaynu nahay baa la arki doonaa. Markaas asalka dadkaynu nahay, dad xadaarad leh, xadaarad soo gabowdad leh, ilbaxa, nabadgelyada jecel, horow socodka jecel, maskax wanaagsan leh, taasaa la arki doonaa. Waynu maydhi doonaa, taasaa la arki doonaa. Soo sidaa maaha?